Kale ma jiraan. Haddaad ka ceeb la-aan weydid Haa, waxa weeyaan adeer, haddaan Soomaalida anagu ka ceeb la-aan weyno oo shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo dhalinyartoodii iyo haweenkoodiiba ay raadinayaan, maxaan ku rahday, Somaliland ceebaheeda iyo dadka reer Somaliland ijaafiinteeda iyo ilaa heer ay gaadheen inay yidhaahdaan diintaba dadkaas kuma jiraan, oo Somaliland oo ah meesha ugu culimada badan, meesha keliyaatee 400 oo dhalinyaro ay one day 30-ka qur-aankaa dhameeyeen, meesha keliyaatee maxaan ku dhahday ugu masaajidada badan ay gaarsiiyeen heer ay diinta ka saaraan.
Shaashadana garaac goolkana qarxiya. Haye.
Sabab allaale iyo sababaanu anagu maalinta ay dul taalo seefto aanu uga dulqaadnaa ma jirto. Waxa weeyaan anagu dowladda Mareykanka waxaanu leenahay, war ha bacraminina oo ha koolkoolinina oo ha taageerinina argagixisada, ha taageerinina dadka isku qarxiya. Ninkan midda kale waxaa lasoo sheegayba inuu cilaaqaad la lahaa qoladan, maxaa ku dhahdaye, Xasan Sheikh ay maadeerka yihiin, ay koonfurta ka wada shaqaystaan, ee Xasanna uu u dowladeeyo, iyaguna ay dhanka kale, maxaan ku dhahdaye, fiinka ka matalaan, ee booskii iyo laadarkii oo wada shaqaysanaya ay adduunyada ka yihiin. Isaga laftirkiisa qoladaasuu ka mid yahay, uu qeyb ka yahay. Markaan waxaan talahaana kasoo jeedinayaa Xasan Sheikh iyo Fiqi, waxaan kula talinayaa inuu ninkan meesha ugu fiican uu maanta rajo ka leeyahay waxa weeyaan in Jilib la geeyo, halkaas la geeyo, halkaa uu qorigiisa iyo tabaabulshihiisa iyo booshkiisa loo xidho, la yidhaahdo halkaa, maxaan ku dhahdaayey, kasoo qayli, waxaa tiraahda Maraykan baa dagaal kula jira sida caadigaa. Dee talada anuu tala ka fiican baan siinaya.
Maanta Calankii bayba gubayeen, maanta calankii bayba gubayeen. De waa calankii bay maanta gubayeen oo airportka dhexdiisa ku gubayeen. Waxaan arkay qaar lacagtii Maraykanka gubaya oo kule Maraykanow igaarkaygaa diiday, lacagtaadaan diidnay. Oo walaalayaalow, maxaa wax ku iibsanaysaan horta? Miyaa waalantii ilaa lacagba ma haysataan?
Shalom marow salaam Saaxib, asalaamu calaykum.
Haa, waa kaa qaaday. Lacagba ilaa ma haysataane, maxaa wax ku iibsanaysaan haddaa lacagtii Maraykanka gubaysaan, calankii gubaysaan Maraykanka?
Taa waxay ma ka dhahaa Shalom marow arrinta ayada.
Haa, waa ku siinayaa calankii Maraykanka maxaa social mediahan ku arkayay. Calankii Maraykankana dee odaygii Trump ba isku diraysaan, ile Trump baa dee isku sii diraysaan. Waxaan arkay Xamso maanta hadlay, innaga inama yaqaanaan, innaga isgaranayna, inagu dee isku asxaab baynu ahayn, inagu dee ciyaalkii halkan aynu ahayn, inagu dee arrimaha ma gelayno, inagu dee way naga weyn tahay, inaga dee kor inooga tur arrintaa kuwaad u tagtay iyo kuwaasi FIFA, laakiin waa ku jecesha, annaguna waanu ku jecelnay. Dee waa si wanaagsan, Fiifana waa ku jeceshahay. Haa, arrintu waa sidaa, Fiifana way ku jeceshahay. Marka yow dhib ah taataagan, war bal soo dhawow.
Ah, waa maanta saaxib. Horta fiiri, shalom marow, horta waa idin islaama adiga hayaarta meesha saaran walaalkay dahab.
Ma hadda korontadii soo noqotay caawa miyaa?
Aad weyn, haa. Caaw waxaa qodkii iyo hawadii iyo korontadii waa la iska xiray. Taana waxaa samayn kara waa dowladda saaxifaan, ma samayn kara qof kale.
Qoladii markaa Haa, waa gartay in
Ilaahay ka siko. Hadalka miyaa qaataa mise waa mud baa kaa gala?
Maya, waa xog waraysi baan ahay, waa ku siinaya hadalka.
Amay su-aalaha soo dhamaysa, markaas mud baa kaa galay.
Haa, maya, su-aalaan ku weydiinaya waa caadi. Markaa howlgalladii ma dhammaadeen? Howlgalladii iskaashiga, howlgalladii ma dhammaadeen?
Horta howlgaladii waxaa waaye in horta nimankan lasoo qabto mucaaradka sheeganayo, fahant? Marka aslongo ayagoo jeebeysan aadan arkin, howlgaladii way socdaan, taa fahan. Marka hadda waxaa laga qabtay waxay tahay so far ciidamadooda. Taliyayaashaa dhiman, saraakiishaa dhiman, kadib ayagaa loo tagay. Fiiri.
Waa ma la galay gurigiisii?
Hada waa gurigiisa, waa la baarahaa intii loo ogolyahay ama intii kale waa laga qaaday.
Caawa dowladdii iyo wada culimadii oo iskaashanaysaa gashay. Thank you inaadeer. War goolka qarxiya, dowladdii iyo culimadii oo iskaashanaysaa gashay, tallaabo waafiyay qaadeen baa la odhan karaa miyaa?
May horta fiiri In la galo meesha waxaa rabaa inaan ku fahamsiiyo maxaa keenay. Dadku waa inay taa isweydiiyaan horta, mafahant? Horta shalay waxaa arkeenay inay la fadhiyeen beesha caalamka, Turkiga oo garab oo garwadeen ka yahay beesha caalamka. Marka waxay dhaheen maadaama nimankan ay u arkaan doorashada madaxweyne Xasan Sheekh wado inaysan qayb ka noqon karin ama aysan ka hayn, aysan ayaga u diyaarsaneyn waxba.
Xisbiyadooda xataa aysan diyaarsaneen, meel ay mataqaanaa maanta doorashadooda ololahooda ay ka wataan aysan jirin.
Warheedhe bahasha waxba. Thank you Naadir Landheere, thanks you Naadir. Bahashan horta wax macaana ma yeelanayso. Anigu hadda waxaan ka arkaa halkaa laba ilmaadeeroo Hawiye ah oo magaalada Muqdisho isku eryanaya.
Anigu shan daqiiq ma isiiso saaxib mise?
Haa, hadal, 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 hadal.
Haa.
Haye, hadal.
Dee mar walba hadalku way iga soo dhexgelaysaa mogtaha, taasna xer maahan.
Arrintan Haa. May Hadal, hadal, hadal.
Sida adiga. Haa.
Haye.
Hadalku dee hadal iyo biyo meel gudan iskugu yimaadaa sida adiga. Marka wixii 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo igu xir wixii kaaga firi. Nimankan horta marka koowaad waxaa keenay in la weeraro ama mataqaana dee waxa hadda mataqaana lagu hayo cadaadiskan keenay Turkiga iyo beesha caalamka. Nimankan la fadhiistay oo waxay dhaheen dee niman yahow, idinka iyo dowladda midin dhex galnaa oo garwadeen mataqaanaa midiin noqonaa, idinka dowladdiina mataqaanaa doorasho oo idinka qayb ay ka tihiin ma ka soo dhameynaa, maadaama tan hadda socoto aadan darajadeeda aadan gaarin, waxba idin diyaarsaneen, aan idin arkeyno dad mas'uuliyiin waddanka soo xukuman aad tihiin. Nimanka waxay dhaheen diyaaraan ahay, idinka garwadeen noo noqda oo waa idinku qanacsannahay. Kadib mucaaradka dhexdooda is dagaalay oo waxay isu dagaaleen shirkii dadka ka qayb galaya, ergooyinka shirka ka qayb galaya. Marka iyo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo mataqaanaa Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmedow oo intaba mid walba mid kale aan la socon. Marka shirkii marka waa baaqday oo shirka Turkiga horta waa baaqday, baaqiga oo baaqda marka iyo nimankan dalkan dee meesha uu soo maray iyo maanta meesha uu marayo iyo waxa ay wadaan oo dadka dhan ay arki karaan dee laba jirka.
Maya.
Hal
Muuse Suudi, Muusa noo sheegay, Muusa noo sheegay oo Muuse Suudi baa noo sheegayba. Kaaraa kuu yaal, diyaaradaa kuu iman, shidaalaa lagu qodowhaa. Marka waa ka dhereegsannahee ee hore uga soco.
Reer Hadalka mata wata isiisa saaxib.
Dee haa, waa ku saxaya, ilaa Muusa noo sheegay, maceebba Muuse Suudaa noo sheegay.
May hadalka qaybtaada qaadadee saaxib, anigu dee afkeygaa ku halen leanaa hadlaya soo maaha. Ha idka atafiri.
Waa dhextaal, may waa dhextaal axlaaqna.
Ha may dhimalan maya. Marka anyway, nimankaas horta niman mataqaana maanta dadka hor imaan karin waaye. Midda kale waxaa rabaa inaan idin fahamsiiyo nimankan afduubka lala dagaalamayo, niman afkaartooda ku dagaalamo oo siyaasiyiinaa jirto. Mataqaana dowladdu hadda mataqaana indhaha ay ku hayso, shaati walbana way wataan. Marka nimankaas hawsha dowlad baa hadda gacanta ku haysa, faraha ka qaadinaa. Laakiin waxaa rabaa wax inaan ka dhaho yarkaan.
Nimankaa Dowladda nimankaa ma dowladda la xaajoonaysaa?
Nimankaas dowladda fiiri, doorashadan hadda markii la fiiriyo inta badan dadka kuma qanacsano, laakiin doorashadan way dhace, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa soo laabana hadduu Alla idmo insha Allah, fahamtay?
War hadduu soo laabanayo haddii kale waxba nagama geline, annagu su-aal baanu ku weydiinay.
Adigu su-aashaada maxaa naga gala marka?
Haa.
Waaye.
Su-aashaanu ku weydiinay.
Su-aashaada maxaa naga galay? Miyaan qasbanaa horta inaan hadalno, su-aashaada ka jawaabno? Kolkaa leedahay miyaa ituuraysaa marka haddaa fikirkay ka hadlaydo?
Adaa ii yimi. Maya, dee halkaad soo qortay su-aalo marka su-aalaha in lagu weydiiyo.
Hadda adiga dee adiga wax samee dee, adiga wax samee ama na tuur. Hadda waxba nagama gelin su-aasha na weydiinaysa, fikirkayna ka hadlaynaa.
Cidi kuma turaysa xaaji, istajiyo.
Maya dee hadda ninkan dee qaabka u hadlaa inaa ula hadla waa samaha.
Maya eeg.
Su-aalaha ka jawaabta
Dee ma dee maya caawa dhan xas eeg.
Hadda maya qofka Si macquul hadduu kula hadlo, si macquula ula hadlaysaa.
Maya. Maya. Anigu anu eeg.
Haddii dee edeb daro uu
Maya, eeg.
Cumarow, ninkan waa nin wanaagsan dee
kula yimaado dee mana qaana dee qaabka ula hadla.
War waa maya anigu eeg.
ninkan may macaytamo ninkan waa nin wanaagsan.
Maya waan garanayaa.
Waa inuu si wanaagsan u hadlaa dee asaga mogta aniga waxa ka baryaa maa.
Eeg horta, maya, anigu su-aal baan ku weydiiyo.
Fahmi.
Eeg caaw, eeg horta. Xasan baa soo noqonaya, Xasan baa waxaasoo Xasan iyo ammaana wakti uma hayo, ma fahanta?
Maxaa u haysaa inaa cayna maa waqti u haysaa marka waaye mise usoo furtay?
Maya, aniga caydiisana wakti uma hayoba.
Maxaa ka hadlaysaa marka waaye?
Su-aalaha dadka weydiinaya, su-aalaha inuuna iiga jawaaba ma jecla.
Ay su-aashaada maxay tahay?
Waxaa soo waqti haa, su-aalo muhiima unba dadka weydiinaya. Xasan iyo qolada wadaadadu wadahadal bay gelayaan baa tiri, soo maahaas?
Wadaadada ka hadlaysaa maxay? Siyaasiyiinta ma ka hadlaysaa, Sheekh Shariif iyo?
Maya, maya, qoladii kale, culimadii.
Haddii wada hadal ogol yihiin 20 sano, maxay wada hadal ugeli waayeen? Hadda maxay tahay wada hadal la galay? Haddii tahay in lala hadlo ayaga ama siyaasadda laga soo qayb geliyey, waatan Rabow ama Mansuur maa lalahaa, midka hadda diinta awqaafka ka mid ah, watuu ayaga ka mid ahaa. Oo haddii siyaasadda rabaa inay kasoo qayb galaan dee dad Soomaaliyeed waaye, fikirkan ideologigan qaldan hadday kasoo laabtaan.
Maxaa ka jira inuu Mansuur yidhi caawa Isaga laftiisu mugdigaan ku wada hadlaynaaye wadaadadu
Hadda Anigu nin qasban baan ahay oo su-aashaada inaan sugo waa ku qasbanaa, soo maha?
ha yimaadeen.
Sida sidaa dareemayda.
Maya, inaad su-aal caadi aan ku weydiinay warar.
Ma sidaa dareemayda Saaxiib, hadda anigu saa dareensiinaysa ragga kale qolkaas ma dareemaan de saaxiib, faham. Taasna ma ahan de nin raga cadaaladda ninka ragga waa inuu marka koowaad ku dhintaa, saaxiib, faham. Cadaaladna qolka anigu kama dareemayo saaxiib.
Maya, anigu su-aala wareedhe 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 cadaalad ilaahay agtiisa wareedhe
Haddii dee lahjadeeda ku dhibays ma sheegin saaxiib oo ay tahay waariyey inaa ku hadlo wariyey kuma hadlaysaa saaxiib, faham, ilaana leh.
War cadaalad ilaahay agtiisay taalaaya. Anigu cadaalad ma haye.
Hadda dee qolkaaga 5 daqiiqana saar ama qolka waa kaga baxin aniyo.
5ta daqiiqo dee haaya waxa 5 daqiiqo.
Qolka 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo wixii kaa go-ana saar dee saaxiib, anigu maanta kulma jajaqleynin adiga.
5ta daqiiqo marka meesha ma wacdi baad ka sii daynay?
Ma de xaq soo umalina hadlo, fikirkay ka hadlo mise umaliya xaq?
Maya.
Ii sheeg.
Beesha dood baa laga hadlayay, fikir iyo waxaas baa dooda afka saaran iyo wiilkaasa
Hadda su-aashaada waa kaga jawaab inaad 2 daqiiqo bay saaraysaa, si or no?
Wiilkaasaaba laga hadlayay, wiilkaasaa laga hadlayay.
Hadda wiilkaas 2 daqiiqa ku socda bay saaraysaa marka waaye su-aalaaga ma maraba inaan kaga jawaabay.
Muud Muur kuma saaraye, hadal.
Ama 2 daqiiqo, 2 daqiiqa aamus marka waaye adiga.
Hadal, hadal, hadal.
Marka su-aalahaaga ay ugu bateen way meel u socdaan ma fahmaya afahant. Marka anigu wax yar gabay baa ahaay, gabay baa sii deynaya insha Allah. Marka sumankii xabiista gabay baa saaka ahaay, afahant.
Yah. Waxaas waa hadda sayidku hadda qaar hore idinkaga maqan inaad hadda Qaar horaa idinkaga maqan gabay baa hayo sayidku, mid buu seef qoorta kaga gooyay intuu yidhi gabay ahaye gabay ahaye.
Hadda gabayga guud ka galday saaxiib, gabayga dee lama sii hadlay. War hedhe ragga ragga meesha saaran ay hadlaan, maxaa qaldan?
Dee kula yaaban yihiin, gabay baa ahaye, gabay baa ahaye.
Adiga miyay kula yaabaan? Adiga qolka leh miyay kula yaabaan? Ani maxay la yaabayaan? Nin martiyaa ku ahay, maxay kala yaabaan? Ii sheeg ila hadalka hadalka iyo ogolaalaada maxay la yaabaan?
Malaha dee waxay Waxay sugayaan maya.
Ii sheeg. Nin inuu hadlo rabo, gabay sii daya rabo, waa baan ahay, ii sheeg waxay igula yaabi karaan. Adiga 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 qolka lahaa baa i hortaagan.
Maya, waxaa maya Gabay maaha, eeg aan ku qabto, eeg aan ku qabto, waa gabaya ha odhanine. Wixii awlaa muxuu ahaa, wixii muxuu ahaa, ii sheeg, wuxuu ahaa guurow baan samaynayaa de guurow baan qaadayaa.
Adiga waxaa qaaday maxaa kaa galay?
Ama waa geeraaraya.
Maxaa kaa galay waxaa qaaday adigu?
Bal gabayga sii daa waa yihiin warba Soomaaliya dhegeysta.
Hadda Hadda inta sii daa hadda markaa ilaa maanta maxaa sii daa ilaa inay mudgal darajooyinkaa gaartay uu qorayay diiwaanka iyo doorkaa saaka tahay haddaan ku dareensiiyey dunidoo idil baa ugu lidataa. Dadka Soomaaliyeed waa duul walaalo ah, dalka inaga dhexeeyay danta iyo diinta eebahay ayagoo wada duuban sidii ulidiirkeedu hadday dagaal kaga fureen labada daamood. Ummadii kala diday dacalba meel aad kala diray dadkii wada dhasha duqii wiilkiis. War haddaan labada gacmood la isku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa dawadan ahee ma duceysanaa saakay waa kaba dambaystiye. Afartaa daliilkaba haddaa idin dareensiiyey inta dowlad iyo maamul madaxna loo doortay ee la gurbaan tumayntay dar ina raacsiisay ee nooga sii daray ka badan dooga geedaha. Hadda shirarkii daaraha Nairobi iyo duqeyda waxaa loo geeyey mataqaanaa Asmara ma ahayd iyo IGAD waxay dambeyn ugu tahay danaha Soomaali waa dulli adigoo kale in mataqaanaa dee la gooyo. War haddaan labada gacmood la isku darin dabal ma gooyaan, isku duubni maamul baa dawadan ahee ma duceysanaa saakay waa kaba dambaystiye. Waxaa leeyahay ninkan Cumar Carte waa guuleystay. Dee haddii tahay caanimo.
Hayaay, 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 hayaay.
Egal.
Heestii baad noo ya ku socda.
Hadda ii galde inadan sugaan baa anigu ku hadlay. Haddaa sugaanta wax ka taqaan, anigu hadal waa isku fahmi weyne mogta. Hadal haddii micno leeyahay 35 sano isku fahmi weyne.
Ya Su-aalihii baad ka cararaysa.
Anyway.
Horta ninkani waa nin uu Islaam maxayd yeeshan umarow aad buu u difaacaa Xasan Sheekh.
Hadda may su-aalaha fiiri, wax walba fiiri, wax walba wax
Su-aal
War heedhe
wax
horta
de war dee ii kaadi
wax xaaji wax likaada.
caawa xaqiiqda ka
war de heedhe dee gab war sugdaa ha dhameeya, gabaygii baan sugaynaa, gabaygii baan sugayaa.
wuu dhameeyey
Gabay gabay gabay
Gabaygii ha
wuu dhameeyey gabayga.
okay, gabay gabay hayd mud galde. Gabayga waa wada, gabayga waa socdaa, ninkaan iga soo galay.
War Maya dee gabaygii sheekaad wadaa, gabaygii baan kaa rabaa gabaygii.
Ama gabayga ninkaan iga soo gala dee fahad mud gal hadda waa sii wada gabay.
Waayo, ku soco, bal ku soco waaye.
Aad Ay mudgal wax walbo.
Gabaygii baan kaa rabaa anigu, gabaygii haye. Sheekada dhaafo dee, gabaygii mee
Hay hadda mudgal dee. Wax walbo wax walbo xeer gooniya loo xushaa jiray xaafad waxa uladood leedahay saakay yaa anigu ma aqaane.
Waa gabay haye.
Xanaf baa ii karoortay iyo xaafad kala sooc ee xaajadan qaloocan ee Somaliland ka qiiqaysa nin walba adaa xiga ee qaad intay xeer ku laabayso nin walba xeer qabiil iyo xerig inta maleegayo igaarkii xaqudirar Xasan Sheekh ahaa inta la xaqirayo madaxweynaha yaa xurmad leh inta la xaqirayo iyo xaqudirar reer Xamar inta la xaqirayo Dee halkaa Ilaahay ka sugo horta Xamaroo yaalaa ku qanac ama diid. Nimankan gabay maha saaran oo qayqaylinaya markaa fiiriyeyna dee kulli markaa Somaliland kasoo jeedaan. Somalilandna sidaan uma mooday inay u liitaan hay-adkaan moodi jira. Allah igu maysan ahan sidaan mooday, waana arkaaye tii wey dadkaan arko waana la socotaaye. Madaxdoodana islaax maysan ka shaqeyn baqay mataqaanaa hadde Yahuud futada ka galeene waxay ula ekaataba tan way ahaatay. Yaa ninka caqligiisa Muqdisho laga uleynayo, ninka caqligaaga ummadda tusiyey horta aniga weeyaane. Horta gabayga masii dayaa mise waa intaas ku ekeeyaa?
Anigu midhka maan fahmin shalay oo adu maxaad ka fahantay?
Ii kaadi.
Wallaahi inaan xabadna ka fahmin.
Dee maya, eeg horta, eeg, anigu waxaan ku yidhi eeg, hadda gabay baan kaa sugay. Maanta dhan waxaad ku wareegaysaa sheekaad igula wareegaysaa iyo xaafado iyo xaafadii baan halkan. Anigu waxaan kaa raba gabay baan kaa sugayaa, hadalkan badan intaad iska dayso.
Okay, gabayga waa Hadda gabayga waa socdaa, ka leexadee marka hore adaa hadlaya.
Dee mar walba aan ku mar walba dhulka soo baxo gabay baa socda.
Hadda maya maya gabayga gabayga taas araar bay ahayd.
Eeg maya Eeg, dhegeyso, anigu waxaan arkaya haddeerto adigoo hadlaya.
Araartii gabayga kala saartay saaxib.
Maya, eeg, adigoo iska caytamaya oo mar Israa'iil ka sheekaynaya iyo mar xaafadii, maxaa tiri, xaafadii iyo mar Xasan iyo anigu gabay baan kaa rabaya gabaygii.
Okay, araartii araartaa ku wareertay.
Bal gabayga gabay Ha.
Okay, gabayga.
Ha, gabayga caadiga, gabay, ha, gabay caadiga dee.
Okay. Gaada gabayga ka bilaabaya marka faan gaada gabayga haddaan beriga geed idiin saaray kastoon ahay garyeele miyi abaan curiyo sugaanta guyaal badan lasoo maray geeraarkii maasada anoo gudaha usii gelin garan waaye maanta garaadkii caqliga waxaan geli karayn baa dadku fahmi la'ayin miyaa? Maxaa qaldan? Gelinba gelin ka daran gaabis noqotay xaajada saake meel mataqaanaa dee lagu hadalawaa dee mudulkii aqoonsi haysta mid aan aqoonsi haysan kama naxay. Waxaan ugu gol leeyahay gumaystayaal is aruursaday go'aamiyo taladiine gudcur idin dhigay kalgeey umatay gruuba huu yiri ku jiirsateen 35 sano cadowgan mataqaanaa duudka idinka saaran ummadana idinku diraaye geedigoo idin raray baa meeshaa idin dhigay. Hadda nin aanan kugu gebil ahayn gargaar miyaad ka filanaysaa?
Gabaygii baan kaa rabaa, anigu kuma odhanin.
Haye, waxaan gabay lama dhihi karaa.
Hadda gabayga waa soo socdaa dee waa soo hadlaysaa.
Waxaan gabay lama dhigi karaa, naga daayo.
Muudgal.
Kaalay.
Musuq maasuq weeye.
Muudgal marka Gabayga waa socdaa.
Waxaan musuq maasuq caadi weeye dee.
Heede. Horta kaalay. Eeg horta kaalay.
Hadda gabayga waa socdaa dee muudgal dee waa hadlaysaa dee inaad ma wala hadli karee
Kaalay. Aan eeg horta eeg horta, eeg horta, ii dhegeyso horta, ii dhegeyso. Eeg horta, haddaanad gabi karayn lama yahda gabay ay haya. Anigu waa kuu sheegay.
Gabayga dee adigaa soo gelaya dee saaxiib, sidee loo gabayaa horta ii sheeg.
Maya, idhege, eeg horta. Dhegeyso eeg.
Qolka ma wala hadli karee.
Maya, horta i dhegeyso, waa kaa aamusay, muud baan kaaga jiray, gabay baan ku yidhi.
Nin baa soo galay dee, nin baa qaraftiisa nin baa meesha soo galay kabta la dhaho.
Araar sug hadda. Maya uka Maya, uka eeg horta, uka aaraaraan wadaa baa tiri, haddana muurkaan kaa galay, aaraaraan wadaa, muurkaan kaa galay, aaraaraan wadaa. Adiga eeg.
Araarta hadda way dhamaatay, ka leexa marka hadda araarta way dhamaatay, ka leexa. Gabay.
Horta idhege, eeg horta. Eeg, dhegeyso.
Hadda u baneed hadda araarta way dhamaatay, gabay caadi aa kuusii deynaya gabanay.
Bal labada sadar ee ugu sug sug labada sadar ee ugu sug
Gabay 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 caadi aa kuusii deynaya gabanay hadda.
Marow bal
Labada sadar ee ugu
Midaa taqaanaa
horta intaanad
horreysida
kuu deynaya gabanay.
gabyin Maya, maya, maya.
Sug.
Intaanad gabyin bal sharciga gabi sharciga horta bal noo sheeg.
Maya sharax Sug sug, labada gabay, labada sadar ee ugu horeeya bal ii akhri horta marka hore, maadaama tir gabaygan bilaa.
Okay.
Haye.
Okay, aad weyn. Qarnimada madax ku marta waa dareen duxay aan dawo lahayn, ka daran dumiye xanuun, ka daran cudurada waxtira, ka daran oo daawo male bulshadu.
Ka Joog.
Ya jog ah.
Ka daran daawo aan xanuun lahayn iyo ka daran iyo ka daran iyo daawo aan xanuun lahayn iyo dareen bay.
Waxaa ku dhahay waa dareen duxayo. Hadda adigoo dee qarannimada ku madax qaatay waa dareen duxay aan daawo lahayn.
Maxaa dareen duxay? Sug. Maxaa dareen duxaya?
Waa dareen duxayo. Dareenka qarannimada ku madax maray dee qaran inaad tahay isku haysta soomaa sida adiga. Waa dareen duxay aan daawo lahayn, ka daran dumiye xanuun, ka daran cudurada
May maqashaa?
Waa Sug, dhegeyso, eeg horta.
waxdila, ka daran oo daawo ma lahayn.
Jirina maxaa ku xijiyey ogaa?
Dee Horta kaalay, eeg horta, eeg horta.
Hadda gabaygii dee miyaad ila wadaa marka idinku Mise waa dhegeysanaysaa?
Bal qaafiyadda eeg. Qaafiyadda eeg hadda eeg.
War Daafiyad ma naqaan hadda anaga saaxib saarana u ridnaa baash faham.
Ukaadi.
Daafiyadda adiga ilaali dee, adiga waa inaad ilaalisaa daafiyadda dee, anigu ma ilaalinayo saaxib.
Marka sug sug. Marka hadsa ma eeg horta, qaafiyadda ma taqaanaa?
May, waxaas ma aqaan, weligay ma maqal daafiyad maxaa la lahaa ama canjeerada xabashiga la daafiyadda.
Qaafiyad ma Maya, ukaadi, horta idhig qaafiyadda.
May, suurat alkaafa aqaan aniga, qaafiyad wax lama aqaan.
Sad Waa wuxuu sayidku kii hore qoorta uga gooya, adna qoortaan kaa goynaya.
Aniga qoorta iga goy karo aniga JF 17 afka
Wallaahi
Sababtoo ah
garaacay haddaa ismasho.
billahi tullahi.
Sababtoo ah waxaan ku leeyahay qaafiyadda, markaasaad leedahay daafiga waar qaafiyadda.
Hadda daafi iyo qaafidii adiga kala ilaalida saaxib.
Qaafiyadda.
Waxaas adiga waa inaa waardiyeysaa waqooyiga anaga waxaa u daba socdo sugaanta inay saxante sugaanta anaga waa naga fiican tihiin dee fahan anaga waa kuwa farsamaxlaas.
Seed gabay sug seed sug hadda Maya eeg eeg Eeg.
Laakiin dal inaad tahay aniga kuma qirsanatay, saaxiib, intaas waa inaad fahantaa.
Maaha. Eeg Eeg, eeg, inaad eeg maaha, eeg horta midhaha, eeg midhaha, midhaa laga hadlayaa, midhaha marka laga hadlayo.
Hadda Miraha dee waxaas aniga miraha, mirihii dhabtaa beertaa dee beeraa leeyahay aniga iyo webi, adiga ma lihid dee, fahan khalaas.
Marka eeg hadda
Adigu miraha ereyada kala saartay, anigu tii caadiga ku kala saaraya.
Dee qaafiyadda ma taqaanaa?
Haddii waxaad hadaa ku shaqo leh dee.
Laa ilaaha
Wax la beertay sheeg aniga.
Inaad hadda muurka iska gal, hadda muurka iska gal.
Haluu maro waad islaaminaysaa. Ninkani Alaabtii uu soo cunay, alaabtii sheegay maxay ahayd?
Muurka iska gal. Muurka iska gal niyo mar allaaliya markaa malawaaniga cuntaan baa xitaa odhanaysan Abwaan baan
Dani adeero.
Bal eeg.
Hadda gabayga gabayga ugu dambeeya sii deynaya marka
Adigii baaba sheegaya, waxa adigii yidhi markay soo cunaan madaxda madaxda America bay xilka ku qabsaday.
Baliika mar Mar allaaliya malawaaniga ma la cunay, markaasaa lagu odhanaya malawaaniga markaan cuno maanku soo degay, malawaaniga markii aan cunaa maanku igu soo degayo, markaasaan madaxda adduunka midhmidh u tiriyaayo, markaasaan war waxaasa lagu waal war yaa waxaad ka sheekaynaysaa, bal waa saas oo kale.
Akbar.
Waar may maqashaa, Shalmarow? War horta niyo maxay u yaqaanaan malwaanigan?
Malawaaniga
Baa markuu ka lahaa harakooga mu iska hadlayay.
Xagee dee harakooge? Malawaaniga markay cunaan nimankan ma taqaanaa?
Horta maxaa loo yaqaanaa marka hore? Ma garanaysaa adigu malwaaniga maxaa u yaqaanaa?
Malawaaniga waa wax laysku daro. Donald Trump baad xilka ku qabsanay, igalama dhaqaaqdid baad ba odhanay, ribelaygaad u gelay.
Haddaan
Iminka Soomaalida eeg horta eeg.
midisookii ku lahaa waa Harakoo, waa harakoo sunkii ku lahaa. Mu iska hadlayay.
Harakoogeedee war weyska horde kaas waa iska harakoo, weyska harakoo buu maqlay. Haddii la harakooga muxuu yahay, wuxuu ku odhanayaa waa malawaaniga oo waxa weeye malawaani oo yaryar buu ku odhanayaa. Horta malawaanigan haddaad cuntid, Donald Trump baad ribelayga u gelay. Imika Donald Trump waxaad arkaysaa 40 malawaani intay soo cuneen eeganaya oo bahalkiisa dul fadhiyo, markuu sidaa clip yar wax yar usoo geliyo, 40-kuba saasay ugu yaacaya jagagagagagagac. Markaasay ku leeyihin "Abababa, ee adiga waxa weeye dalki waa baabi'isay, adiga meelaa u socotay mataqaan, adiga waxa weeye isku daadad, adiga waxa waaye maxaad ahayd?" Markuu yahduna, "Who are you?" "I am Somali." Bahalkaba wuu tuuraa. Marka iyagaa ribelayga ugu jira odayga, wax kale uma caayo, iyagaa ribelayga ugu jira. Malawaanigaa laga dhargayaa, ribelayga ugu jiraan. Odayga hodaba iska daaya, ribelayga uga baxa. Wuu ka xishoonaya inuu yahay ribelayga iugu jiraan, oo dee isagu ma odhanayo kilibku qoraba waa u daataan oo kilibka yar saas stripka yar soo dhigaba ribelayga ugu daataa. Marka odayga iskaga taga, waalida kala taga meelaha waxa weeye runtii subaxii buu isna qabsanaya, ilaa nin maaha isaga laftiisu, xitaa nin dee naxa maahe. Subaxii buu ku qubaysanayaa, subaxii buu ku qubaysanayaa isna. Habeenkii bay shuqa shuqaynayaan, subaxii buu isna ku qubaysanayaa. Markaasuu waa meel dhimatay oo aan kala dambayn oolin buu odhanayaa. Kala dambayntu uu ka wadaa waa bilaa ixtiraam buu ka wadaa. Waa meel dhimatay oo bilaa ixtiraama oo waxba waa kugu maydhanaya adigu. Soomaalidii oo dhan baa yaaban. Marka horta odagaasi waa kaa. Baalkan malawaaniga la yidhahdana waa cajiib, hawo gaaru ku gelinayaaba. Haddaynu qabanaynaa bay odhanayaan wax walba. Xasan oo miyaad arag way isbedbedelaa kuleh. Odayga laftiisu markuu malawaaniga cuno way isbedelaa. Malawaaniga odaygu markuu cunaba way isbedel.
Shalow maro adaa ku hayste ninkii Siciidaley intaanu Xamar tegin, ma garanaysaa? Waa kii mar walba wax ka sheegi jiray Xasan Sheekh iyo Soomaaliya iyo ninkii ma tegey, malabaani baa la siiyey. Hadda wuu aamusay, waa isbedelay Siciidaley. Inaa u fiirsatay kale mooyaane.
Siciidani de waa afsalax kudhig buuba taagan yahay meesha, waa waalantahay buu taagan yahay meeshiiba.
Siciidani waa ta meeshuu taagan yahay, waa afar salax ku dhig buu taagan yahay. Siciidani waa iska waaba aaminsan yahay. Laakiin
Odayga Malabaani bay soo siiyeen.
Meeshan wallaahi waa wareer. Ninkii Xamse waa aaminsan yahay. Ninkii Xamsan ba anigu la yaabay horta niyo Xamso indhaha
Qoladii Puntland sawtan tiri qofkii Malawani lagu arko waa in la xidho ee magaalada jooga iyo shir wada iyo waxa.
Yah, shir nooceeya?
Dee Dee waxa hadlay muxuu ahaa ku-xigeenka Puntland baa hadlay, kadini ku xiga maaragtay madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenkii.
Lugatoor, haa.
Lugatoor miyuu ahaa? Ah.
Lugatoor baa hadlay oo meel buu ka hadlayo. Wuxuu yidhi marka adigu muhiimku shirar ku saabsan shirarka maaragtay kuwa taageer gurguurta taageera ee meelaha ku shirshiraya haddii lagu arka buu yidhi tallaabaa laga qaadaya buu yidhi, iyo qaar ciidamo la qorqorayo xaynkaas. Markaa wuxuu yidhi dib loogu dul qaadan maayo haddii sidaa loo seegtay. Wuxuu yidhi meeshu way nagu dumaysaaye, ma intay nagu dumaysaynu sugnaa buu yidhi.
Dee haa, qaar baa dee malawaani soo qaato doonaya inay ku dhex karsadaan meesha.
Marka ku dhex kariskaas iyo waxaas wuxuu yidhi waa in laga hortago buu yidhi oo maanta
Dhexdoodii bay dhexdoodii buu ka dhex qadiyey, ciidan buu ka dhex qoranaya.
Waxaas
Wuu ka dhex qadaynayaa, haa.
Nimankaa meel buu kusoo xiray. Wallaahi billaah.
Malawaanigii baa la karinayaa.
Maanta madaxweyne ku-xigeenkii baa calaacaliyoo lahaa wasiir kastaaba reerkiisa ha qabto.
Wuxuu
In nimankaa uu ka adeegtay Xasan, Ilaahay bayna dilayay shalmarow.
Bal shaluu maro, bal kilibkaa raadin, waad helaysaa haddaad eegtid iminka bayjajka Puntland waad ka soo helaysaa.
Muxuu bal inoo saara, bal muxuu leeyahayna dee wasiirku hadduu hadlo dee kolley wasiir madaxweyne ku-xigeenka soo maaha?
Xigeenka weya, waa madaxweyne ku-xigeenka, haa. Marka dee wuxuu leeyahay meesha waa laga dhex adeeganayaa, adeega haddaan sii eegano meeshu way nagu dumaysaa buu leeyahay, ayuu taagayba.
Dee waa runtii.
Ya.
Dee waa runtii, waa runtii dee.
Laakiin mar hore u eegay dee tuu iminka in badan bay waxaan socdeen inay mar hore tallaabo ka qaadaan bay ahayd ya.
Haa, mar hore waa runtii dee, laakiin
Markay nimanka isku muuqdeenba waxay ahayd inaanay ogolaanin wax nimankaa u adeegaya.
Waa kuwa mucaarada dee, waa kuwa mucaarada kulley.
Maadi qof mucaarada la garayo maaragtay si siyaasadaysan, laakiin ciidamo iyo dadkii loo tushuush meesha laga bilaabo waxyaaba caynkaas sida sheekada Xamar ka socotoo kale.
Horta sida runta Puntland ciidamo badan bay federaal ku leeyihiin oo Gaalkacay joogaan, Garoway joogaan, Boosaasay joogaan, Burtino iyo magaalooyin kale ay joogaan. Marka Siciid inuu dee si diblomaasi arrinkan u xalliyo mooyaane, laakiin hadduu iminka dagaal bilaabo buuq iyo xasarad baa meesha ka dhacaysa. Marka waxaa u wanaagsan inuu odayaashiyo waxan uu u adeegsado oo si kale farsamo kale uu ku dayo, laakiin xoog kuma qaban karaya ayay aniga ila tahay.
Ka dhex qadaynayeen xaguu ku maqnaa?
Ya.
Inta laga dhex qadaynayay dani xaguu ku maqnaa?
Maya de, maya, eeg horta Puntland dee ciidamada Asad Diyaano iyoba ciidamo lahaa oo dee ciidamadii Asadiya baa joogay dee, Asad Diyaano iyo ciidamadii Jimcaale iyo kuwaas waa joogeen dee, oo dee markii horeba waa joogeen dee. Wuxuna ila dowladda federaalkay ka tirsantahay, ogow, ila Asad Diyaano waa dee waxa weeyaan taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Ila dee Soomaaliya miya ka go'day dee? Ila Soomaaliya dee ka mid tahay oo dee Soomaaliya ay ku jirtaa. Markaa bal barnaamijkanaynu horta barnaamijkaas waa barnaamij kale.
Ah, kan soo celiya.
Haa, mawduucan aan soo laabano.
Ah, marka War niyow Yarkan marbay niyow horta marbay habeen bay malaa malawaan intii siiyeen ayuu Somaliland iyo dee koofiyad yartiyo ma aragta iska soo qaaday isagoo madaxa ku socda.
Maxaad tidhaahdeen markaa? Maxaad tidhahdeen yarkii imika? Miyaana ogeyn Fiqi iyo dee Fiqi baa ileen eeg waxaa jirtay mar ay dad badan oo Eeg dad eeg, wallaahi eeg waa loo sheegay Xasan, weliba Turkiga u sheegay.
Inay ka qabtaan mustaqbalkiisa ku dheeleen wallah.
Wuxuu yidhi fidmada ugu badan dadkaagaa samaynaya, sababtoo ah dadkana aad moodid jeelka ka soo dayseene waa cunaynaa, waa googoosanaynaa.
Waa cabaynaa.
Adduunyada miyaanay haa maraqiisaan cabaynaa, waa karsanaynaa, wallaahi daasada caana boodhaanu ku karsanaynaa.
Waa cunaynaa lafihiisa, waa dhuuxaynaa. Waxaa layidhi dadkan waxa weeyaan waa
No, horta dadkan sharuucdan sharuucdan ma fahansana. Dee raggan laandheerayaasha, iyagu laandheera isku sheegaana ma garanayaan.
Marka eeg eeg nimankana
Raggan laandheerayaasha ha laga fogaado shooladoodu, wallah shooladoodu niyow ma la kulaali karo sababta ah mid yaroo maaragtay
eeg eeg horta nimankana social mediaha iyo warbaahinta aku
war mid yaroo Baarsa u dheelo oo la dhaho Lamine Yamal, ma garanaysaa, ayaa maalinu malaha dee ay wax badiyeen, koob yar qaadeen, buu calankii Falastiin buu soo qaaday. Waxaaba lagu ganaaxay dhowr ciyaarood baa laga ganaaxay World Cup sabab la'aan, maadaama calankii watay Falastiin. Ruuxan iyagaa maamula niyo fiifadan dhan iyagaa maamula.
Ninka hadlaya lama maqlo dee.
Wala maqlayaa?
Mey, laguma maqlo.
Alo.
Salmanow.
Ha.
Ani malay maqlaa?
Ha, inaadan waa ku maqlayaa.
Oo ka yar dowladdiiba May hadale.
Ha. Ha. Xaaji waa ku maqlayaa.
Dowladdiiba may hadale, may ka baqanayaan Trump talow cid ku hadashay?
Xaaji waa ku maqlaa dee.
Anna waan ku maqlaaye, haddii ma maqashid waxaan ku weydiiyey.
War inaad ha, waa ku maqlaya, ku soco.
War waxaan ku weydiiyey
Waa ku hee.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Haa, ka yar dowladdiiba may hadal, ra'iisul wasaarihii baan arkayey. Nimanku Trump may ka baqanayaan. Kii kale wasiirkii Fiqi hal kelmad muu odhan oo dee maaragtay maxaa khaldan markaa dowladda dhammeyd inay u hadashay ahayd oo yidhaahdaan dee way cambaareeyaan oo yidhaahdaan dee way ka baqanayaan.
Way baqayaan. Ah. Shalay mare waxaan arkayay maanta mudaharaadkii ka dhacay Stadium Muqdisho, calanka Maraykanka ayay qaar ku istaagayeen baan maqlayay. Taa laftigeeda waa Maraykanku kaga sii xanaaqaya.
Dee iyagaaba isku sii caddaynaya oo wixii uu ku sheegayey inuu lahaa dee dadkani waa dadkani dee waa noocnaba maaha, waa kuwa calaamadayda cunaya buu odhanayaan. Haddeer maxaa lagaga jawaabayaa? Jawaab miyay u hayaan?
Colaabad bay gelayaan Dee calaamada waxaa ma colaadda Maraykanka isku badiyaan.
Maya.
Waa Maraykanku soo ma ogid hay-adahan UN-ka isagaa 70% lacagta siiya iyo ciidamadan jooga koonfurta iyo Maraykanka lacagta siiya. Amisontani waxaan lagu sheegaya Afrikaanka, China iyo Turkiga waxa ma bixiyaan, waa xayraamiin weyn. Marka Maraykanku hadduu ka goosto waa uma wanaagsana dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaan ba uma wanaagsana.
Ah, war ma la maqlayaa hadda?
Maraykanku ha ii kaadi. Eeg lacagaha, eeg hadda waxaa jirtay ayaamo dhexdaasa barigii qoladaas dee koofiyad yarta ay odhan jireen waanu cunaynaa iyo waa qalanaynaa iyo maraqoodaanu cabaynaa oo daasada caano buraanu ku karsanaynaa, sidii dadkii waalwaallaa. Xasan Sheikh waa loo sheegay, waxaa la yidhi uu Turkigu ku yidhi, wariyow dadkaagan waxay samaynayaan waa khalad, dadkaagan meelahan isku soo ururinaya, waxaan social mediaha waa la gudbiyey waa iyo Fiqi oo halkaa ka geeraaraya oo diyaaradaha noo yimi oo haddaanu meel walba duqeynaynaa oo afarta koona u ridaynaa. Waa ogadeen maalintii dambe wuxuu isla soo taagay, maya anigu sidaa kama wadine, mikrofoonka ayaa AI ahaa oo isagii baa codkaygii bedelay, marka anigu saa kama wadine, mikrofoonka wax bedelay. Jay waa loo sheegay Xasan Sheekh, waxaa la yidhi waniyo dadkaagan rabaasaya saa u qaylinaya ayaa kuugu wacan waxan. Xasan wuu u sheegay odaydii Hawiye, shir jaraa'id buu la galay, wuxuu yidhi dadkiin iga fadhiisi, cunsuriyad baa dadkan inay samaynayaan jinsi nacayb oo ah inay dad nacayb ay ku jirto oo dadkani aanay waxayna taagdarradu halkaa dhigtay, laakiin nacayb ku jiro ayaa adduunku uu loo turjuntay. Iyo ilaa wasiirka wasiir Fiqi oo qaylinaya, Fiqi ma hadli kartid, bale arrimaha kama hadli kartid.
Arrintani waa arrimo meelo dhaadheer weeye, nimankani waynala dhaadhacayaan. Marka kama hadli kartid waxyaabahani, waxay noqonaysaa inay nacayb loo qabo inay qoladaa tahay. Marka nimankana dee iyagaa haystaa hadday meel walba tahay, niyo bad hayna gelina, fadhiiso baa liyi. Waataad arkaysa oday yaroo lahaa maalin dhexdaasa xitaa.
Niyo odaga ku haysta waa runtaa ee ninkaas waa la aamusiiyey.
Aan kuu dhameeyo. Ha, aan kuu dhameeyo.
Dhamee, dhamee.
Oday yaroo halkaas xitaa waa tii layi odaygii ka noqo ilaa waa dadkiina idinku waaweynaa baa boodboodaya leh. Odaygii yaraa waatu xitaa soo duubayay. Bilibili baa lay siiyey, xeebta Liidaa lay geeyey, muusig baa lay shiday, meelaan joogo ma ogeyn. Bilibili baa lay siiyey. Dabeedna wuxuu dadkan bilibili bay cabbeen, raalli ahaada, naga raalli ahaada buu yidhi. Cidanba waxaa ka hadlaysaa ma jirto wixii arrimahaasa. Anigu dalkaa waa ictiraafsanahay, anigu waa ictiraafsanahay, dal ahaan baan u ogahay, dadkayguna sidaas dal ahaan ugu ogyihiin. Marka wixii xidhiidha dambena waa la samaynaynaa, anagu xidhiidhna waa la samaynaynaa. Xidhiidhkii marka waa tii ayaamihii dhawata loogu yeedhay abukaadhadii iyo welkan abukaadha kusoo biira, waa tii layidhi mashruuca abukaadhada waa tii ka qayb galeen. Haysqariibin baa layidhi, dhinacaaga ka gala abukaadhada, waa tii abukaadhada ay dhinacooda ka galeen. Marka cagadhigta baa layidhi. Iminkana kan yar markii lasoo celiyey, hayaay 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 Soomaaliyey hayaay hay, calankii Maraykanka isagoo ka yar la sito ayaa isagana calankii Maraykanka lagu tumanaya oo la gubaya. Iyo Maraykankana qoladan koofiyad yartan iyo waxan iyo Maraykanka iyo de waxaan isku xidhan yihiin iyagunbaa de. Waxana waxaad arki doontaa iyadoo saxaafadda la wado iyagoo gubay. Hadda mid baan arkaya lahaa, FIFA waxay tidhi dacwad baa socota, dadku ha isdejiyeen, yaan problem kale ha samaynina, wax kale in la sameeyo maaha, boodboodkan iyo buuqan dhib kale keenaya, dhibka inaga dhaafa. Waxaa waaye dacwadda ninkii ugu sarreeyey aa hadlay, madaxweynihii FIFA hadlay, ayagaa xaq bay u leeyihiin buu ciday baarayaan iyo ciddii kale. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay isdejiyaan, waa inay arrintaa hoos u dhigaan, waa in arrintaa hoos loo dhigo oo la isdejiyo ayuu ku yidhi.
Sulumaro ma ku socdaa? Bal odaga colkuna uu yar culusiyo, odayga shaashada u qaraaca. Weliba Sulumaro waa runtaa adaa ku wata nin odaygaasi xuub caaro.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda dab waayo weligiinba marba isjeeb iyo
War waa waxba kama qaaday, shaashadun qaraaca.
Shaashadda dabka saara.
Miyo waxaan isiri qoladii ban qiyaamaha waxaa saaraysa nimankaa Hawiyoon ma laandheerayaan, waxaa ku mashquulaanay. Waa niyo waxa ku weydiiyey odaygaas
Banqiga ama waa qolada Xamar we.
Maaha, Nimankaas maaha.
Waa qoladan. Waa heesta, waa heesta.
Banqiga ama habeen walba halkana laga caayi jiro oo ma saaraan nimankaas.
Waa nimankaasaaba la qaatee. Shaashadda dabka saara waxa weeye hayaay hayaydaas ah.
Bal shaashada u qaraaca. Waa soo kufinayaa.
Shaashadda.
Shaashada u qaraaca odayga. War shul maro horta niyo ninkaasi xuub caaro waa runtaa iyo every second, every week buu Facebook wax kusoo qori jiray. Waan dareemay in odaygii la yidhi dib u bax. Dee waxaana waxba lagama qaban karo in adeero intay taqaanay way dhaaftay. Marka odaygaa waa la aamusiiyey say la tahay. War kelmad ma yidhaahdo. Berigii horena second second buu Facebook wuxuu kusoo qori jiray, wuu hadli jiray isagoo caytamaya. Dee hadda wallay ka tahy meel uu ka hadlayo, meel uu Somaliland ku hadalhayo ma arkaysa. Marka odaygaa in la yidhi miyaa dib dib joogso way cadday.
Shaashadda dabka saara ilmaada real adres meeshii aan idiin sheegayay taabta.
Odayga shaashada u qaraaca.
Shaashadda dabka inoo saara. Waxa weeyaan dhuusadunba xagga dabaysha laynagala marayaa, laakiin dee cimaamadaynu sanka ku duubanaynaa weligeedbe. Hawshu ha socoto.
Inaguma annagaan yidhi shooladaha soo gala. Hayaay, hayaay, hayaay.
Wallaahi bilaahi.
Hayaay Soomaaliye.
Madaxuu soo duubtay, madaxuu soo duubtay.
Ha.
Ya wallaahi niyow dadkan wax xuma oga niyo. Adduunyada way hurdaan, way hurdaan niyo. Dad aan laysku taataaban iyo bada aan la gelin baa jira moog, meelo aan la marin baa jirta. Marka waa mid yaro xitaa oo laacib oo Barca u ciyaari jiray oo la dhaho Lamine Yamal oo ayaa maalin buu isku soo sawiray caalanka maaragtay Falastiin. Waxaa lagu yidhiba dhowr ciyaarood baa lagu yidhi oo World Cupka ciyaaraha hore oo dhan baa adigu ban baa laga saarayba ban. Waxaan iyo iyagaa maamushan iyo waxaan iyagaa walaaqda ma garata. Marka badahooda layskuma galo, badahooda layskuma meelahaan dadka waa inay wax fahmaan iyo jahligan iyo nooca alaabtaana inay iska daayaan wey alaabtaa ay cunayaan iyo marmarka qaare lagu soo kacayo ee madaxa soo duubanayaan meel walba gelayaan iyo waxa iska daaya oo wax fahmi oo dee meelo aan la tataaban baa jira. Haddii kale dee waxa lagu tusaya awooddaada lagu tusaya, halkaasaad soo baroranaysaa, markaas dhahaysaa Soomaaliyeed.
Waa salaadiinta, waa salaamay iyo ninkii shalay maray oo dee long time ismaan aragay.
Inaadan waa kaa qaday shaashadda dabka inoo saara.
War ma lay maqlaynin?
Waa lagu maqlaya, ku soconayaa.
Ha, marka
Waa lagu maqlaya, dabka saara.
Ha, marka waxaan leeyahay niyow dadkan kale ee le waan gabi marna geeraaraya naga daayo. Yaa Ilaahay garanaya niyo. War hawlahan hawlihiina ahayn baa ku socotiin. Wax fahma, wax fahma oo de hawshiina wata, hawshiina wata, laakiin hawlahan hawlihiina ahayn ha gelina. Haddii aad dee rabtiin inaad noolaatiin saan haddaa kusii socotiin naftiinaaba khatar ku tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi aakhirana waa laydinka xisaabaya haddii aa si maala yacni maaragtay dee.
Wareer, anigu shalayto waa yaabay oo inaad waxa weeye mid baa idiin sheegaya shalay marow.
laa Ilaaha haye ku soco.
Inuu shalay marow meeshii Minnesota ayaan transit ku ahaa ayay la tegay kowdhi. Wallaahi inaad dadkii farta wadnahay ku hayaan dadkan Soomaaliyaano niyo dhibaatay soo jeedeen. Meeshii Minnesota fooda gelin kari waa. Waxa weeyaan meel walba, luuq walba waa la taagan yahay, gaarigaagii baa la joojinayaa. Laba jeer baa aniga la joojiyey.
Raaca shaashadda.
Dhibaato fara badan baa halkaa ka taagan. Dadkii xorta ku mariyey suuqyada ee meelba mariyey in maaryaalow ee xorta ahaa ee waddanka Maraykanka ka shaqaysanayay Minnesota iyo nawaaxigeeda, qofku halkaa hadduu maro 1000 jeer baa la joojinayaa. Waxaana waxaa keenay sumcad xumadan, waxaa keenay waad garanaysaan. Waryaa, dhibaato badan ba meesha ka taagan horta. Taasi waa taa, kulley waa laga bixi doonaa insha Allah. Qofkuna hadduu kula midab yahay oo dee kula af yahay oo kula dhaqan yahay, wallahi waa dhibaato weyn oo soo kordhay. Marka arrintani ninkaa odayga ahee, ninkaa dhallinyarada ahee hadda halkaa laga celiyey, hamoodina arrintani inay arrin isaga shakhsiyaan loola jeeda ma ahayn. Dadku siyaabo badan bay ayay warbaahinta marinayaanoo oo weliba oo mujra habaabina. War ninkan ilmaadaryaan, ninkani waxaa galaaftay nimankii halkaa Minnesota ee Maraykanka inagu diray ee wax walba sameeyey ee sharcigii ku tuntay ee iyagu lafahoodii xitaa sharcigoodii ku waayeen ee xadantooyinka sameeyey. Yacniga waddada yari waddada weyn ba ku tustaa, ma maqasheen? Nimayow dhibaatadii ay sahashanayeen dhibaato weyn bay ku keentay. Marka sumcad xumada hadda xafiis haddaad gashaan ama meel uu qofku galo Soomaaliba haddii lagu arko, ilmaaryaal waa lagaasii 1000 jeer baa lagaasii jeesanaya, lagu nacdalayaa weliba. Marka waa dhibaato weyn weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee sharafta leh, waar ilmaaryaalow, baasaboorkiina ku faana. Anigu hadda shalow marow arday badan oo reer Somaliland oo halkan jooga ayaan la kulmay maalin dhaweedo, halkan xalfad qabsanayay gobolkan aan deganahay. Dee dukumentarigii Somaliland bay kusoo galeen, scholarshipadoodii Maraykanka qaar baa dhameeyey, qaar baa hadda shaqeeya, qaar waddankii bay ku noqdeen. Dee se qof saa u eegayaa ma jiro. Haddaad baasaboor Somaliland oo wataad Maraykan ka soo degto, halhaleel baa lagugu dhufanayaa. Ma Somaliland baad ka timi? Haa. Xitaa mari maysid baa interview iyo qofku markuu dhaho Soomaaliyan ka imi, dhinac baa loo leexiyaa. Wallahi been sheegi maayo, migrationka dhinac baa loo leexiyaa. Qof yar baa lala galaa. Allahu aclam wuxuu kala kulmi, anigu been sheegi maayo. Qofkaas ama waa la soo dayn ama waa lagu dheganaan. Laakiin haddaad tirahdo Somaliland baan ka imi, Ya welcome baa lagu leeyahay, welcome, soo dhowow, inta lagu weliba lagugu dhufto. Marka halkaasaa maanta la kala maraya, la kala taagan yahay. Marka waxaan uga jeedaa, war qofka hadduu sharaftiisa ilaashado oo sharafta ummaddana waad ilaalisay, ogow, haddaad meel joogto oo aad sharaftaada dhowrto oo aad xadgudbin oo adigu aad is ilaaliso, hamoodin inaad keligaas u danaysay ummadda. Ummadda magaca kula wanaagtana waad hagaajisay. Haddaad meel fiican, shaqo fiican aad ka qabato, ummaddii kalena kaa dambaysan waa la tixgelinayaa. Hadalku waa sidaa. Marka nimayow, dadkiina reer Somalilandow, meel walba sharafaad ku leedihiin, sharcigiina ilaashada. Anigu intaasaan oranayaa.
Waxaan ku darayaa anna, waxaan arkayay Solomonow, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya niyo ma shalay buu soo duubay clipka mise ma garanay, aduu wiigan oo baraya iyada nimanka koofidey yartoole, please arrintan ka noqda, annagaa wax walba idin siinayna, dib uga noqda. Niyo nimanku maaragtay calaacalka nimanka ka baxaya waad yaabaysaa, isagoo calaacalaya oo la dee wax walba annagaa idin siinayna arrintan. Nimanku haddun bay baraarugeen, waxaan khiyaali bay u haystay, ma fahmi. De waa kiis xariifinaya lahaa, waxaan waxba kama jiraane telefoon yaroo baraanka wallaahi isagoo calaacalayay soo duubaan walaaniya wax walba annagaa idiin samaynayna, please arrintan dib uga noqda oo midnimadaa ka shaqeeya. Ayaa dhegaysanaya niyo, ma fahanta? Marka niyo nimankan waa caawalo de waaba lays hor fadhiyaa saan maqlayo, oo ninkii taliyihii hore ee Odowaa ayaa ay doonayaan inay u dhacaan gurigiisa. Hawsha xaggaasi ka bilaabanaysa. Marka niyow waa de iska maaragtay.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca.
Odayga shaashada u qaraaca qolka ayaamaha waa lagu wareegayaa iyo waxba
Shaashadda wax ka baxay. Haya, waa laynagu wareegayaa. Dabka saara, dabka saara inta ka baxay.
ha wareegto garaantu sii daabta.
Waaryaahe, shaluu banjarayow, horta inaadeer waa la diiday maaragtay giftigii Waa lagaa
Salaamaya, habeen wanaagsan, waan kasi dhacayaa.
Ninkaan la garanayn baa soo galay Madoobe Dheere, cid garanaysaa ma jirto.
haa kabtan Haa.
Wani horta xaggeed ka soo jeedaa? Anuu kugu wareere yaa maas cadays.
Horta waxa weeye, horta xaggeed ka soo jeedaa? Halka aan dhabarka ku hayaan ka soo jeedaa ee iminka fadhiyo. Niya waxa weeye horta inaadeer bal shaashadaana
Luuqadda xaaji, xaaji oo luuqadda miyaad garanaya? Luuqadda ka garo, ka gadho, luuqadda ka gadho.
Luuqadeeda iyo shuquladeeda waxa weeye adiga laguma dirine. Horta niyo waxa weeye ilmaada rayaalow, shaashada bal la dhaca faraha iyo meel walba.
Maxaa tiri?
Waxa weeye sababtoo ah giftigii hadda waa laga mamnuucay, one minute buu hadda xaniban yahay baa qoran iikada aan dhowre.
Haye, bal hadda Hadda eeg, hadda eeg, hadda goolka.
Hadda waxaa weeye bal iikaadi, Ilaahay samaha kuuma diide, kana ku tijaabin hayaa bowow gacaliya. Ilaahay samaha iyo khayrka iyo badhaadhaha iyo umuuraha kuuma diido. Bal shaashada walaalayaalow la dhaca. Horta niyahow waxaa weeye ilmaada rayaalow, horta Ilaahay samaha idinma diide. Arrintanaa ka warramaysaan oo aad sheegaysaa niino aa leedihiin muxuu ahaa Soomaali iyo shuqullada. Horta cilladdu waxa weeyaan waa mujtamaca Soomaaliga ah. Mujtamaca Soomaaligu tarbiyad ma leh. Markaa runta isu sheegno, Maraykan keliya maaha, xawla alcaalam meeshii la tagaba Soomaalida waa la necab yahay. Maxaa lagu nacay? Marka waxaa lagu nacay dee meel kale maaragtay laga eegi maayo waddankeenni maxaa sidaa u galay inaad isweydiisaan weeye. Soomaali waxaa sidaa u galay qabyaaladda iyo xumaanta iyo xaasidnimada iyo waxaasoo dhan maxaa ugu wacan? Qabyaaladdu cudurkii maaha. Waxa weeyaan cudurku dadkan haddaynu nahay tarbiyaddii baa inaga liidata dadkan. Waxa weeye haddaad maanta qofka Soomaaliga ah weydiiso, waxaad leedahay ciyaalkii uu dhalay waa koriyey buu ku leeyahay. Oo korriinka muxuu yaqaanaa? Inuu gurina ku hayo, dharna u xidho, cuntana siiyo, halka ay u soo hoydaan buu u yaqaanaa korriin. Laakiin korriinka waxaa kow ka ah tarbiyadda. Waxa la yidhaah dadkani tarbiyad ma leh.
Haddaad meel isugu soo gashaan, meel baad gelaysaa mool dhan.
Haye, shaashadda inoo Garaaca adariska taabta, haye. Adariskana taabta.
Haa, mool dhan baad gelaysaa. Moolkaa aad gashay maaragtay oo ay ku jiraan 10,000 oo qof oo ajnabi oo caddaan ama carab ama hunuud ama wax kale ama caddaan, waxaad arkaysaa ma maqlaysid wax buuqa. Meel Soomaali joogtaad imanaysaa mise meel yaroo mise maxaase waxaan ka baxaya? Bal waxaad tagtaan xafladaha ay madaxweynayaashu ka khudbadeeyaan, hal qof oo khudbadda dhegaysaa ma jiro. Sawaxanka iyo qaylada iyo buuqa iyo balasbalasta iyo isbarbaryaaca waad yaabaysaa. Marka bal intaynaan cid kale eedda saarin, waar qof walbaba adigu awlaadda aad dhashay tarbiyee oo xalaasha iyo xaaraanta ku tarbiyee oo akhlaaqda bar oo sida bani aadanka loola noolaado, waxaa la yidhahdo coexistence, qof bani aadana sida loola noolaado bar, tixgelinta bar, in wax la tixgeliyo oo qofku qofka kale tixgeliyo. Tixgelini ma jirto, ixtiraam ma jiro. Bal meel kale iska dayaan. Hadda meeshan aan joogo inaade musqulaha kolkaanu isticmaalno, caagadii biyaha ee aanu la gallaynu ku istijoonaynay halkii baan kaga imanaynaa. Halkii baan kaga imanaynaa. Muxuu ahaaye, Ilaahay samaha kuma diidee, meeshaan ku weesaysanay digadaanu ka dhigaynaa. Waxaasoo dhan meeshii aad ku istijoodday ee musqushii waxa weeyaan iyadoo sideedii aad kaga imanaysaa ood ka wasuusayso. Ummaddii aanu la noolayn waxa weeyaan wayna karaahday. Sababtuna wax kale maaha, qofkii ixtiraam ma leh, tixgelin ma leh, qofka ka dambeeya iyo waxa dan kama laha. Qashinka halkaa uu taagan yahu kaga dhaqaaqaya. Maalin walba waddooyin baa waddankii la dhisaa, waa la burburiyaayo, qashin baa lagu daadiyaayo. Marka waxaasoo dhan waxaa sabab u ah dadkan waxa la yidhaahdo wada noolaanshaha iyo muxuu ahaayey tixgelinta bani aadanka kale iyo ummadda dadka kale lama baro. Waa la dhalaa sida daanyeerku uu wax u dhalo. Daanyeerku markuu wax dhalo dee wuu ilaaliyaa, wuu nuujinayaa, wuu korinayaa, bahaluhu ka ilaalinayaa, waxa weeyaan waa barbaarinayaa. Laakiin wax tarbiyada ma leh, lama baro su dadka daanyeerku daanyeerka kale ula waxaa looma baahnaba. Laakiin innaguna tabtaasaynu nahay. Maraykan waxaa na lagu nacay ee Yurubna lagu nacay ee meel walba lagu nacay Soomaalida ee ummadda adduunka loogu necab yahay ay tahay nimankaa koofiyadda yar ee la caayo iyo Soomaalida la necab yahay. Waayo koofiyadda yar halkoodaas iska joogaan, adduunka waxbay kusoo biiriyaan. Kani waxna kuma biiriyaa lagu leeyahay. Hadda waxaa la isweydiinayaa, Maraykan baynu keennaye, what have they been, maxay kusoo contribute gareeyeen, maxay ku soo dareen? Bal Maraykan waa kaasi, ummadaha kale yimaada waxbay nagu biiriyaan. Soomaaligu waynu keennaye, maxaynu ka faa'iidnay bay isweydiiyaan. Waa gafane bay isla garteen. Markaa gafanaha iyo garangoorta iyo muxuu ahaayey shilinta iyo barasaytka iyo gooryaanta iyo jardallaambiyo iyo waxaa dadka dhuuqa ee nafaqada iyo dhiigga ka dhuuqa waxaan ka ahayn nalaguma sifeeyo. Soomaaliya markay joogaan iyo arladiina waxay ku leeyihiin waa dad deeq iyo adduunka wax ka yimaada iyo waxa u fadhiyaba maamuladaa la samaysanayo waxaa la wada. Waxay ku leeyihiin annaga deeqdayada gaar ina loo siiyo oo aan maamul hebel iyo maamul hebel lasoo marin baanu rabnaa, annaga deeqdaanu xaqa u leenahay. Wariyaa Ilaahay yaqaan, hanaankii dowladnimada noocaasaa laga yahay. Hanaankii shaksiga ahaana ilmaadeerayaal digadaynu ka nahay. Markaa bal intaynu shuqullada kale iska dayno, war qof walowba awlaadda guriga kuu joogta waxbar, oo ma aha waxbarashadu dee malcaamad intaad geyso aad tiraahdo malcaamadii xitaa yacni sababta looma barayaba.
Ay Madow, inaad su'aalaan ku weydiiy. Eeg Madow, dadkii baan isku mid ahayn inaad ma garata.
Marka idinku dadka waad ka fiicantihiin oo ka fadilantihiin.
Marka dadka Eeg de maya, su'aasha eeg, waxaan ku dadkii war may qabiil kama hadal baan ku eeg hadalkayga ma dadkii baan isku mid ahayn oo isku dhaqan ahayn baan ku dadkii baa kala dhaqana.
Qabiilkaagu qabiilada kale waa ka qurux badan yahay, waa ka fiican yahay miyaa?
See markaa laisugu keeni karaa dadku kala dhaqan yihiin?
Maya inaadeer, Soomaaligu waa Soomaalida. Waxaa fraudka lagu qabtay ee Maraykan wax ka xaday ilaa eeg, dadku maaha inay been isu sheegaane, qabiil weliba waa ku jiraa. Adiga reerkaaga waxaan qiyaasayaa inaad nin Isaaqa tahay, Isaaq baa ka buuxa.
Waryaa, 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 beenta iska daa.
Ma garat? Marka
Waryaa, wallaahi inaan
Caytamaysaa inaad waryaa waad caytamaysaa.
eeg, caddayn waxaan hayaa, caddayn baan ku ii kaadiya xaajiyow.
War xaajow Xaajow, xaajow, ninkan meel kale u kacayba, meel kale u kacayba.
Waxa
Ii kaadiya, ii kaadiya, mute ii gala one minute, waa idin sheegaya caddaynta idinkaa caddayn weydiiyey.
Miyaan ku dhege miyaan ku dhegeystaa? Reer bad caayaysa miyaan ku dhegeystaa?
Gabadha ina fidhin la yidhaahdo ee Muuse Cabdalle ee ninkan Bakaale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahi qabi jiray Miyaanay maayo way ku
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan inaad inaad waxba kama jiraan.
War heedhe.
jirtaa. Mustafa Martin, Mustafa Maxamed Martin baa ku jira.
War heedhe. War heedhe.
Marka qabiil waliba inaad waa laga helayaa oo qabiil qabiil ka fiican ma jire, jaahilnimada inaga daaya.
Madoobe. War heedhe mo eeg horta War War heedhe Madoobo, eeg, dhegeyso, annagu kamaanaan hadlayn Arrimo kamaanaan hadlay.
Ha. De marka la Maya, haddaba reerkiinu reeraha waa ka fiican yahay ee iska daaya. Haddaba intaasaan kaga hadhaya.
Wareer annagu
Aabal lukaadi, kelmad baan odhanaya.
Maya,
Isaaqu Soomaalida kale la dhaqan maaha.
Horta shan marow balmuud Horta madow dheerow, nin weyn horta maad hayn adeer, maanta nabad hadlaysa, balmuud gal beenta in adeer laba malag baa dhinacyada kala taagan.
Waa dadka qurux badan, waa dad ka edeb badan. Waxaan muud galaa dee Reerkiinu reeraha waa ka fiican yahay markaa qaata.
Waa horta Waa nin horta Minneapolis Ba horta
Anuu ummadda kale ee Soomaaliyeed baan la hadlayaa. War walaalayaalow, awlaadda ha la bedelo, tarbiyadda ha la baro,
horta ba horta muudgal
Haye, inaadan in yar sug, wax yar in yar sug inaadan.
tixgelinta iyo ixtiraamka ha la baro, mas-uuliyadda ha la baro ilmaha, ma garatay?
Kelmad baad tiri, kelmadaan kaaga jawaabnay, muudgal.
Saasunbaa wax lagu bedeli karaa, waddankuna waddan ku noqon karaa, adduunkan kalena lagala mid noqon karaa.
In adeer waad xanuunsanaysaa ee muudgal.
Subxaanaka yaa cadiim. War de shalow marow, inaadan qolka miyaad maamulay?
Waxaan xanuunsanayaa muxuu ahaa reer baad
Subxaanaka yaa cadiim.
Maya, waa ka baxay. Reerkiinu reeraha waa ka fiican yahay, halkaa ka wada haddaba anugu waa ka hadhay.
Run baan kuu sheeganaa, iminka Minneapolis anigaa degan, wallaahi qof Somaliland kuma jiro. Waxaa lacagta xadoo dhan Soomaaliya u badan yihiin. Run baad doonaysaa mise waa been? Minneapolis anaa degan dee, wallaahi waxaa lacagta xaday qof Somaliland lagama soo helayo. Kulligood waxay ka yimaadeen waa maaragtay Soomaaliya ka yimaadeen, majeerteeniyaha wiyaa u badan. Beenta iska daa, nin weyn baa tahay madoobow, dad xun baa ku haysa. Ar waxaan adeer armud baan gala ku socdaa.
Laakiin xaajow, inaadan eeg, xaajow, halkaan kuu jilciya inaadan. Waxa weeye inaad xumaantu inaad dad gaaraa leh, laakiin in dadkoo dhan la saameeyo oo anigu aad baan uga xumahay in la yidhaahdo dadkaasaa ku shaqa leh. War waxaani waxa weeyaan magacan dadkan sameeyey waxaani dee waa taa lagu daba jiro, waa idinkaa arkaa. Laakiin haddii dusha la iska marmariyo.
Mustafa Martin waayo markaa wala weyn baa.
War ii kaadi bilowda ii kaadi inaadan eeg. Hadda Minneapolis baan kula jooga, anigu kula deganay midowow, Minneapolis baan kula deganay, waa isnaqaanaa da Soomaalida, waa naqaanaa meesha degan. Dadkan wax sameeyo ee la dabagelaya, la dabagelaya, la daba joogo, ilaa hadda dad baa la daba joogaa, ilaa iminkan dad baa la haystaa. Kumana faraxsanin anigu, laakiin magacii bay qaribeen. Laakiin wa'ayo, who are you? Dadkani wa'ayo? Dadkani waa dadkan koonfurtan Talyaanigu tababaray weeye, cid kale maaha. Cid kale oo meeshaa u dhowaatay male. Qaar baa xitaa istilay, qaar baa gidaara ka soo dhacay. Marka inaad waxa weeye haddaad tirahdo Jabuuti weeyaan, bal ka warran, lagula yaabi maayo. Haddaad tirahdo waa reer Somaliland, waa lagula yaabaya. War eedda dad gaara iska leh dadka waxaa sameeyey.
Reerkiinu marka reeraha waa ka fiican yahay, xaal qaado.
Marka War anigu reer kamana hadalayna inaadan eeg, xitaa kuwan laftigoodu eeg inaadan kuwan laftigoodu anigu reer kama hadlayn baa shalow marow.
Madoobe Maya maya maya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam Madoobe, toobiga bedel.
War ilmaadeerayaal, ninkan le ina Cali Fidhin sheegaya ee halkan miyaanu xishoonayn? Ee weliba ninkii inanta qabayna halkaa
Anaa qabsaday, anaa ku qabsaday walaal, iska daado. Anaa la hadlay, rag baa wada hadlee. May, anaa la hadlay walaal, eedu anaa la hadlay eedu.
Xitaa qabiilkaygii u sheegaya uu leeyahay waa Muse Cabdalle, maxaa ka galay inanta? Warya ristaroon bay lahayd
Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Annagaa hadda qabsanay, anaa hadda qabsaday. Ka soco eedu, ka soco shalow marow maqlayo.
Way la xisaabtanto, shay baa lagu yeelan waayey. Raadku wuxuu ku soo galay, been ma sheegayna, run baanu sheegaynaa. Dadkan tuugada abaa raashinkii ay ku shubayeen, maxaan idhi, dhasbiinka caani ay dhasbiinka inanta ka iibsadeen, rasiidhadii bay la soo wada baxday. Taanu shaqo kumali, waxbaa layga iibsanay, waa lagu waayey. Maxaad markaa noo cambaaraynaysaa, noo marmarinaysaa inantayada iyo qabiiladayadaad meesha uga sheegaysaa? Miyaanad nin weyn ahayn? Maxaa caar kuu geeyey? Maxaa inanta kuu geeyey? War bal ku socday nimadow, raalliga ahaada.
Eedu waad mahadsan tahay, annagaa wada hadlayna, iska dhib ma lahayn. Waxa weeye eeg, dhibaatadu haddii dad gaari ay qabaan, waxaa la yidhi dadkii hore maamaadii waxay ahayd ri candhale haddii de riyaha soo gasho waa laga qabtaa, oo ilan cudurkii baa la wada qaadaya. Berigii bagdhaamiku dhacay COVID-19 ee COVID-19 kan Ilaahay keenay ee dadka lagu itixaamayey ayaa dhaqaalahan lagu ogolaaday dadkan in la siiyo oo la gaadhsiiyo, lagu gargaaro. Dadkii baa ka jaaniskii bay ka faa'iideen, marka ka faa'iidaysteen. Marka nin baa waxaan ku qoslay shalow marow, nin baa la xukumaya, markaasuu yidhi nin qaadiyaa su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi baan dhawey dhawey intaanan xukun baan hayaa, xukunka intaanan ku dhawaaqin, hebelow maxaad odhan lahayd buu yidhi, yaa isleedahay raalli geli. Waa xasuustaa koodhkaasi life buu ahaa. Marka dhibaatadu waxay ka dhacday
Shaashadda garaac, eeg hadeer waxaa kamaynaan hadlin. Eeg horta, eeg inadeer, eeg Madoobe isagaa reero iyo balaayo isku qaadee. Kamaynaan hadlayna, waxaanu ka hadlaynaa arrintaa isboortiga iyo ciyaarahan iyo waxan ayaynu ka hadlaynay. Isagaa Madoobe meel kale iyo isku qaaday iyo Soomaalaha kan iyo
Madoobe ummadda Ilaahay waa jokerka qolka, waa bela waa qolka wuu waxeeyaa, laakiin is okay.
Haa, waxa weeyaan isaga reeruu iska qabsaday, dad buu iskaga dhigay.
Meel loo dilana la garan maayo. Horta yaa loo dilaa, shano marow? Ninkan idinkaa saaxiibe oo Ceerigaabe, yaa loo dilayaa ninkan?
Dila Madoobe, ha u dila dee idin hor fadhiya.
Madoobe waa ummadda Ilaahay, Madoobaa loo dilayaa. Qabiil ha ka soo qaadina, xataa hadduu reer ku dhooqe u tubaraaco waa la isaga dhaafaa.
Isagii baa Isagaa reerihii u tumbaraacaya inaadan cid loo dilana la garan maayo.
Isaaq ahaan u dila.